بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysaba Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii lixaad ayaan ku dhex jirnay. Xadiiskii koowaad ayaan soo gaarnay. Wa ama alxadiidu alawal, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qiila, waxaa lagu yidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka Ilaahayaa ugu karaamo badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: atqaahum, kuwooda ugu cabsida badan. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: laysa can haada nas'aluka, waxaasi annaga taas kuma aanan weydiinin, ujeeddada aan ku weydiinay taas ma ahan. Laysa can haada nas'aluka. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, haddii sida kale aad u jeeddaan nasabkana, fa Yuusufu, Nabi Yuusuf ayaa ugu khayr badan, ayaa ugu karaamo badan. Nabiyullaahi, nabi Ilaahay buu ahaa. Ibnu nabiyillaahi, nabi Ilaahayna wuu dhalay. Ibnu khaliilullaahi, khaliilka Ilaahayna inankiisa sii ahaa, awowgiisana khaliilullaahi ahaa. Qaaluu, waxay dhahdeen: laysa haada can haada nas'aluka, annaga taas ulama jeedno su'aasheena. Qaala, wuxuu yidhi, haddaad ula jeedaan dhinac kalena, fa mucaadan carabi, carabta godqalinyaasheeda yaa tas'aluuna i weydiinaysaan miyaa? Markana waa nacam waay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliya, inta islaam la'aanta la ahaa kuwii akhyaarta ahaa, khiyaaruhum fi lislaami, islaamka markii la soo galana kuwaas ayaa akhyaar ah. Waa goorma? Idaa faqahuu, markay diinta fahmaan. Muttafaqun calayhi. Tafaqahuu waxa waaye bidammi alqaafi, qaafka oo la gado, faqu la yidhaahdo sida mashhuurka ah. Waxaa kaloo la akhriyey kaafka oo la hoos dhigana waa la akhriyey, waxa waaye la hoos dhiga, qaafka la hoos dhigana waa la faqihu la yidhaahdo. Macnaha callimuu axkaama sharci waay. Hadday bartaan, idaa faqihuu, markii ay bartaan axkaamta sharciga ay bartaan ayaa laga wadaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan ayuu ku soo qaatay. Waxa waye Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu min fadaa'ili Yuusuf calayhi assalaam ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani wuxuu rasuulkeena waxa wuxuu yidhi: man akramu nnaasi, waxaa la weydiiyey man akramu nnaasi, dadkii ugu karaaman. Akramka waaye, waxa waaye ismu tafdiil waaye, min alkaram ayaa laga keenay. Asalkiisana waxa waaye kathratu lkhayri, qofka khayrkiisa uu badan yahay waay. Wa huwa didu lu'uumi, qofka xun buu ka soo horjeedaa, opposite uu yahay. Waxa waaye ibnu nabiyillaahi buu yidhi. Ibnu nabiyillaahi muxuu ka wadaa? Yacquub waaye. Nabiyullaahi waa Nabi Yuusuf. Ibnu nabiyillaahina Yacquub calayhi assalaam ayaa dhalay. Ibnu nabiyillaahina Isxaaq waaye calayhi assalaam. Ibnu khaliilillaahina waa Ibraahim calayhi assalaam. Waxa waaye taas ayaa la isku xujiyey. Marka wuxuu yidhi: fa an mucaadin alcarabi, carabta godqalinyaalkeeda keydkeeda miyaad i weydiinaysaan buu yidhi. Waxa waaye jamcu, waxa waaye mucaadin jamcu waaya, markii macnaheedu waxa waaye jamcu, macnaha in la jamciyo waayo. Wa huwa manbatu ljawaahir, jawaahirta meesha ay ka dhashaan waaye, oo min dahabin wa naxwih, wixii dahabka, meelaha dahabka ka soo baxa godqalinkaa la yidhahdaa, iyo wixii la mid ah, iyo dahabka iyo waxaas meelaha laga soo saaro ayaa mucaadin la yidhahdaa. Asalkeeda waxa waaye kullu shayin waaye, shay kasta ayaa macdan la yidhahdaa. Ujeeddadana meeshan waxa waaye, waxaa la yidhahdaa qabaa'ilu lcarabi, carabta qabaa'isheedii meelihii ay ka soo farcameen miyaad i weydiinaysaan. Marka wuxuu yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliya, kuwaan islaamka iyadoon lagu dhaqmaynin khiyaar ahaa, khiyaaruhum fi ljaahiliya, markii khiyaaruhum fi lislaami, islaamka markii la yimaadona ayagunbaa khiyaar ah. Waa bishardi idaa faqihuu mise idaa faqihuu, markii ay diinta fahmaan. Alfaqiih waxa waaye luqada alfahmu waaye, hadday diinta fahmaan. Faqaha saara alfiqhu sajiyatan lah, fiqiga ayaa wuxuu u noqday dabeecad ayuu noqday. Taas waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa bini aadamka waxaa lagu karaameeyaa oo lagu sharafaa oo lagu qiimeeyaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala intay la eg tahay. Wa anna man kaana taqiyan.
Qofkii cabs taqi ahaado, kaana kathiiru lkhayri fi ddunyaa, waxa waaye wuxuu noqonayaa adduunyada inta dhex joogana khayr fara badan ayuu yeelanayaa qofka Ilaahay ka cabsada. Rafiicu darajati fi alaakhira, aakhira markii la gaarana darajo dheer ah ayuu yeelanayaa. Waxa waaye yushrifu alinsaan bisharafi aabaa'ihi wa cashiiratihi idaa kaanuu atqiyaa. Qofka waxaa la yidhahdaa wuxuu sharaf dheeraad uu ku heli karaa aabbayaashiisa iyo awowyadiisa iyo tolkiisii. Sharaf wuu ku yeelanayaa hadday dad taqiyiin ay ahaayeen oo dad Ilaahay ku xiran ay ahaayeen, sharaf wuu ku yeelanayaa. Laakiin aabba iyo cashiire iyo tol keliya oo aan cabsi Ilaahay ku dhasnayn, waxay sharaf leedahay lama arko. Marka qofka wuxuu sharaf ku yeelanayaa aabbihiisa iyo cashiiradiisa iyo tolkiisa iyo qaraabadiisii, magac iyo qiimo wuu ku yeelanayaa hadday dad Ilaahay ka cabsaday ahaayeen. Wa kaana huwa calaa shaakilatihim wa tariiqatihim, asagana uu waddadooda iyo jidkooda uu ku socdo. Xadiiska labaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunyada, xulwatun, way macaan tahay haddii afka la saaro, khadiratun, doogdoog waay, waa cagaaran tahay markii indhaha la saaro. Wa ina Allaha alle mustakhlifakum, Ilaahay baa Khaliif idinkaga dhigaya fiihaa, adduunyadani Ilaahay baa Khaliif idinkaga dhigaya, wakiil idinkaga dhigaya. Falyandur kayfa tacmaluun, waxaa la fiirinayaa, fayanduru Ilaahay wuxuu fayandura, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad u shaqaynaysaan. Fattaquu dunyaa, war adduunya iska ilaaliya, adduunyada ha ku kadsoomina. Wattaquu nisaa'a, haweenkana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnatin, fitnada ugu horaysa ku dhacday bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaanad waxay ahayd fi nisaa'i, haweenka ayaa lagu fitneeyey. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu akthari ahli ljannati alfuqaraa wa aktharu ahli nnaari biannisaa wa bayaani alfitnati binnisa ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeen wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira. Xulwatun khadira maxaa laga wadaa? Waxaa lagu shabahay, waa tashbiih waaye, waxaa lagu shabahay fi lmayli ilayha, sida loogu janjeero oo xaggeeda loogu janjeero. Alfaakihatu oo maxaan ku lagu raaxaysto, waxa waaye taas ayaa lagu shabahay. Alxulwatu fii maladatiha, alxalwa in la dhadhansado oo la mamacansado macaansigeedii. Alkhadiratu fii lowniha, midabkeedana uu cagaaran yahay, taas ayaa lagu shabahay. Waxaa la yidhahdaa nafta say ugu janjeerto waxaa markay saas yihiin. Marka Ilaahay wuxuu fiirinayaa mustakhlifakum, Ilaahay Khaliif buu idinka dhigay, macnaha jacalakum khulafaa, khaliifan buu idinka dhigay fi dunya, adduunyada inaad Khaliif ka noqotaan oo Ilaahay rabitaankiisa aad ku wadaan buu Ilaahay idinku talagalay. Fayandura kayfa tacmaluun, Ilaahayna waxaad samaynaysaan wuu fiirinaya. Fa antum bimansilati alwukalaa, idinka waxaad la mid tihiin, waxa waaye derajada waxaad joogtaan dadka loo wakiishay fii waayahay fiiha adduunyada, dad loo wakiishay derajadooda oo kale ayaad joogtaan. Markaasa waxa fattaqu dunyaa, adduunyo iska ilaaliya buuli, ixdaruu aliqtiraara biadduunya, inaad ku kalsoontaan oo aad ku mamanaataan iska ilaaliya. Wattaquu nisaa, haweenkana iska ilaaliya. Ixdaruu iftitaan bayn waxa waaye bihinna, fitnadooda imtixaankooda iska ilaaliya, fitnadooda imtixaankooda iska ilaaliya. Fitna waxaa la yidhahdaa alfitnatu ta'ti bimacaanin kathiir. Fitnada markii la macneeyo waa kelimada luga alcarabiya waaye, fitnada macaani fara badan bay leedahay. Addalaalu waalmixnatu, waxa waaye addalaalatu, addalaalu waalmixnatu wa icjaabi bishay waaye wa fitna, intaba waa lagu magacaabaa, ay macnaha oo waqaca fi lfitna. Fattaquu dunya wattaquu nnisaa, haweenkana iska ilaaliya, macnaha yaysan idin fitnaynin waaye, bisababihina, haweenka sababtoodii ha ku fitnoobina waaye. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa digtooni, waxaa lanooga digayaa in aan ku fitnoowno oo aan imtixaankaasi aan ku dhacno, haweenka imtixaankooda inaan ku dhacno. Taasina waxa waaye yatruku mubaashara, waxaa la yidhahdaa qofka si toos ah asbaabta uu uga tago mubaashara, waxa waaye bitarki mubaasharati alasbaabi allatii tathiiru ka amni, waxa waaye ka aamini shahwa. Waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu iskaga tago si toosa asbaabta mar walbaba shahwada iyo fitnada keenaysa oo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa la rabaa.
Waxyaalaha shahwada kiciya oo, maxaan ku rahda, asbaabta keenaysa mubaashirka waxaa ka mid ah ikhtilaadka baynahuna, haweenka iyo ragga ikhtilaad laisku sameeyo oo laysdhex galo oo dhinacyaha la isku rurugo iyo ikhtilaadkaasi waxaas waaye. Waxa waaye iyo waxyaalaha khalwada oo ragga iyo dumarka ayagoo ajnabi kala ah inay qol ay isku gaar noqdaan oo isku soo xiraan, ikhtilaadka iyo waxa waaye iyo khalwada waxyaalaha keena waaye. Iyo wanadru ilaa mawaadici alfitnati minhunna, haweenka adigoon ikhtilaadna ku samaynin oo khalwana aadan la gelin oo mawaadiculfitan aad fiirfiirisana way ka mid tahay waay. Minhunna idaa kunna ajnabiyaat, haddayba yihiin kuwa oo ajnabiba ka ah, inaadan mawaadiculfitan aadan ka fiirfiirinin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in uusan qofka ku mashquulin ku raaxaysiga lagu raaxaysanayo attamatucu bihinna, oo waxyaalaha tamatuca qofka inuusan kaga mashquulin waajibaadka. Hadday rabaan waxyaa ku raaxaysanaysa, hadday rabaan xalaal ha ahaadeene, wax adiga kuu xalaala inaad ku raaxaysato lagu ogolyahay hadduu raba ha ahaadee, inaadan tamatucaasi aadan waajibaadka kaga mashquulin. Wixii Ilaahay ku waajib yeelay inaadan raaxaysiga xalaasha hataa, inaadan xaaraam iskaba daaya, xalaasha hataa inaad ku mashquulin ayaa laga rabaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya alitticaadu wa akhdu alcibrati min alumami asaabiqa. Waxaa la yidhahdaa in lagu waansamo oo lagu wacdisamo oo waxaa waaye cibro qaadashana lagu qaado arrimaha ummadihii hore in lagu cibro qaato. Fa inamaa xasala libani Israa'iil, nimanka reer Bani Israa'iil wixii ku dhacay, yaxsilu ligayrihim, kuwaan ayaga ahayna wuu ku dhici karaa, idaa tacaatuu asbaabah, haddii asbaabtii ay siiyaan oo asbaabtii ay ku fidnoobeen oo kale ayagana hadday maraan dadka kalena way ku fidnoobayaan. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu ki yidhahda: "Allaahumma, Allah yow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun baan ku weydiisanayaa, waatuqaa, cabsiyaan ku weydiisanayaa, waalcafaafa, dhoorsanaan baan ku weydiisanayaa, waalghinaa, hodantinimo." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tacawudi min shari maa camila wa shari maa lam yacmal ayuu ku soo qaatay. Ilaah waxaan ku weydiisanaya buri rasuulka alhudaa, hanuun baan ku weydiisanaya buri. Alhudaa addaalatu waalirshaad waaye. Waxa waaye inuu ku tuso Ilaahay hanuunka inuu kugu hanuuniyo waaye. Watuqaa masdaru ittaqaa waaye. Alcafaaf waxa waaye cabsida masdarkeeda ayaa tuqaa la yidhahdaa. Waalcafaafa dhoorsanaan waaye. Ilaah waxaan ku weydiisanaya inaan dhoorsanaado. Attanasuhu camaa laa yaxilu wa kafa canhu. Waxa waaye cafaafka waxaa laga wadaa dhowrsanaanta qofka inuu iska ilaaliyo wixii aan xalaal u ahayn, uu ka gacmo laabtana. Watuqaa waalcafaafa waalghina, hodantinimaan ku weydiisanaya Ilaahu, didd lfaqri waay. Hodantinimada waxa waye faqrigay ka soo horjeedaa. Waalmuraadu ghina nafsi waay. Ujeeddada waxaa laga wadaa nafta oo qani noqoto waay, nafta oo kuu deeqtoonto ayaa qaninimada ah. Waaliqtinaa'u can innaasi, dadkana inaad, maxaan ku rahdaa, aad iska ilaaliso, aad ka dhowrsanaato. Wa amaa fii aydiihim, wixii gacantooda ku hayaana inaad iska ilaaliso. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isu khuduuciyo oo Ilaahay uu magangalo fii jamiici alaxwaali, xaaladaha oo dhan. Wa fadli hadihi sifaat allatii kaana yas'aluha calayhi assalaam. Waxa waaye sifaatkaani ugu fadli badan rasuulkeena waxa waaye ayuu Ilaahay weydiisanayay. Wa huwa aclamu nnaasi billaahi wa akhshaahum lahu. Ilaahay rasuulkana dadka Ilaahay abuuray oo dhan ninka ugu cabsida badan oo Ilaahay ugu yaqaana isagoo ah ayaa wuxuu weydiisanayay hanuun, wuxuu weydiisanayay cabsi, wuxuu weydiisanayay dhowrsanaan, waxuu weydiisanayay hodantinimo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska afaraad, can Abi Tariifin waxaa lagu wariya Cadiy ibni Xaatim Ataa'i radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan ka maqlay rasuul rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaalu leeyahay: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeeda ku dhaarta, uma markii uu dhaartay kadibna ra'aa, arka, atqaa lilaah, waxaa ku rahda ugu taqisan, minhaa, waxaas uu ka dhaartay wax uga fiican hadduu arko, falya'ti taqwa, Midka taqwada iyo cabsida ku jirto ha aado oo ha doonto. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nadbi fi man xalafa yamiinan fara'aa gayraha khayran minha an ya'tiya aladii huwa khayrun wa yukafiru can yamiinihi ayuu ku soo qaatay. Alxilfu walyamiinu maxay tahay? Alxilfu walyamiinu, man xalafa calaa yamiinin baa lidhi. Xilfigase muxuu yahay? Yamiintana maxay tahay? Bimacnaa asalkeeda waxa waaye alcaqdu bilcasmi wanniyati, in la gonto caqdiga go'aan iyo niyo. Waxaa waaye rasuulku sala Allahu aleyh wasalam yihi man xalafa calaa yamiinin, waa ta'kiid waaye, waxaa la xoojinayaa waxa waaye qofkii shay ka dhaarto un waaye, oo markii shay uu ka dhaartay kadibna uu arko wax ka wanaagsan, wuxuu ku dhaartay wax ka wanaagsanna uu arko ayaa laga wadaa. Hala yimaado attaqwa lilah, kuwa wixii Ilaahay uga cabsanaya, ardaa lilah wa abcada can macsiyatih, oo Ilaahayna raalli ka yahay, macsiyadiisii xumaantiisana ka fogeynayso. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa waajib ah qofka inuu laasimo oo uu ku dhegnaado cabsida Ilaahay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa qofkii naftiisa go'aan ku qaato macsiyo iyo waxaan fiicnayn inuu sameeyo go'aansado inuusan samaynin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Fa in kaana qad aqsama calaa ficliha, hadduu rabo waxaan uu dembiga ah, hadduu rabo samayntiisa awalba, hadduu rabo ha ku dhaartee in uusan samaynin, fa innahu yaxnuth, qofkaasi wuu burinayaa dhaartii, wuu burinayaa, wa yukafiru can yamiinih, dhaartii uu dhaartayna wuu ka kafaaro gudanayaa, walaa ya'tii bilmacsiya, wixii xumaantaana lama imaanayo. Xadiiska shanaad, wa can Abi Umaamata Suday bni Cijlaan Albaahiliy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yakhtubu, asagoo khudbaynaya, fii xajati alwadaaci, xadkii sagootinta asagoo rasuulka khudbaynaya ayaan maqlay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa salluu khamsakum, shantiina dukada, wa suumuu shahrakum, bishiinana sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina zakada laydinku leeyahay bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana atiica, tadkhulu jannata rabbikum, rabbigiina jannadiisa ayaad gelaysaan. Rawaahu Tirmidiyu fii aakhiri kitaabi salaad ayuu ku wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskanina Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu salaati aljumca ayuu ku soo qaatay. Rasuulka ayaan maqlay buu yidhi, yakhtubu, asagoo khudbaynaya, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, xajat alwadaac, aakhiru xajatin xajaha nabiy sala allahu aleyh wasalam waay. Xajatulwadaaca waa xajkii ugu dambeeya oo rasuulkeena xajiyey waaye. Waxaa la yidhahdaa, waxyaalaha la yidhahdo waxaa ka mid ah wadaaci, daaciga. Waxa waaye daacigaa la yidhahdaa qof daaciga waxaa laga wadaa ismu masdar waaye, waxaa laga keenay min atawdiic ayaa laga keenay, waxaana lagu magacaabay arrinkaasi liannahu sal macnaha widaac waaye, sagootinta. Widaacaasi waa ismu masdar baan dhahnay, asalkiisana wuxuu ahaa tawdiic, waxaana lagu magacaabay rasuulka sal allahu aleyh wasalam aya wadaca annaasu fiiha, rasuulka ayaa ku sagootiyey. Sagootiskiisa waxaa ka mid ah Ilaahay ka cabsada buu yidhi, wa salluu khamsakum, shantiinana dukada buu yidhi. Khamsada waxaa laga wadaa asalawaat alkhamsa almafruuda, shanta salaadood oo laysku farad yeelay waayo. Wa suumuu shahrakum, bishiinana sooma. Shahrakumtana wuxuu u wadaa shahru Ramadaan waay. Wa atiicuu umaraa'akum, umaradiinan atiica, umaraa alawliyaa waalumuuru minkum, taas ayaa laga wadaa dadka madaxda idina taladiina haya atiica. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la laasimo acmaashani oo haddaan ka sheekaynay, in la laasimo lagu dheganaado waxay ka mid tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisana waa dariiqi jannada lagu tegi lahaa waay. Wa shartu dukhuuliha, gelitaanka jannada la gelaayo shuruudda lagu gelaayo ayay ka mid tahay taqwada. Istiqaamada adduunyada lagu toosnaadana waxay sabab u noqonaysaa qofka inuu aakhira badbaado. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxaa waajiba taacada dadka in la atiico, umarada iyo dadka xukaamta in la atiico. Waxa waaye shardiga waxaa ka mid ah ayaga inay taacadooda, waxa waaye wa shartu taacatihim anlaa ya'muruu bima fiihi macsiyati illahi caza wajal. Madaxda atiicitaankooda waxaa shardi u ah Inaan waxa waaye waxaan Ilaahay ha lagu caasiye oo kale inaysan ku farin. Taasna waxaan uga soo baxnay baabu taqwa ayaan uga soo baxnay. Waa baabkii lixaad. Baabkii toddobaad ayaan usoo gudubnay, baabulyaqiini waatawakuli. Cabsida Ilaahay markii lasoo sheekeeyey, haddana yaqiin qofka inuu ku noolaado, tala saarasho Alle inuu ku noolaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba." Markii ay dadka mu'miniinta ay arkeen nimankii isu soo gaashaan buursaday, gaaladii isu soo bahaysatay, markay arkeen, indhahaba ay saareen mu'miniinta, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Haadaa kani maa wacadana Allaahu wa rasuuluhu." Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisaba horay noogu ballanqaadin waaye, inay haddii aan xaqan qaadanay ina cadowgeena uu badan doono, gaalana isku keena habar wacan doontaan. Marka horeba Ilaahay iyo rasuulkiis baa noo ballanqaaday. Wa sadaqa Allaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisana run bay sheegeen. Wamaa zaaduuhum, uma siyaadinin warkaasi iyo gurubaysigaasi looga yimid, wax kale uma sii siyaadin, ilaa iimaanan, rumaysanaan Alle ay rumeeyeen, wa tasliiman, Ilaahay inay isku dhiibeen. Taasna waxaa waaye Suuratu Alaxzaab, aayadda 22aad. Alaxzaab, Axzaab, Suuratu Alaxzaab bay ku jirtaa. Axzaabta maxay tahay marka? Waxa waaye waa Quraysh iyo Qays, reer Bani Qays iyo reer Khadfaan ayaa isu soo bahaystay axzaabta, aladiina ijtamacuu lima jamahu min limuhaajamati almuslimiina fi lmadiina. Waxay isu soo bahaysteen Quraysh iyo reer Bani Qays iyo reer Khadfaan. Waxay isku soo bahaysteen oo u soo kulmeen inay muslimiinta ay ku weeraraan magaalada Madiina. Wa xafara Rasuul sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkana wuxuu qoday alkhandaqa, dhufayskii ayuu qoray, xawla almadiinati, magaalada Madiina oo dhan godad baa lagu wareejiyey. Waayo taasta waa mid waaye xawla almadiina. Waaye waxaa la yidhahdaa bimashhuurati Salmaan Alfarisiy radia Allahu canhu, in dhufayska la qodo, dhufayse in la qodo Carabta maysan aqoonine. Waxa waaye Salmaan Al-Faarisi iyo dhulkaas Fariska ka soo jeeday ayaa taladaasi bixiyey. Wuxuu yidhi: "Annaga haddii saan oo kale ay nagu dhacdo, reer Faaris haddaan ahaan jirnay, waxaa magaaladaasi ayaan dhufeyse ku wareejin jirnay, meeshaasaan magaalada ka difaaci jirnay." Taladiis ayaa rasuulkana u qaatay. Marka rasuulka wixii wanaagsan oo dhan saas u qaadan jiray. Wa sumiyat alghaswatu, ghaswadana Ghaswat Alaxsaab ayaa lagu magacaabay, bighaswati alkhandaqna waa lagu magacaabay, duulaankii Khandaqna waa lagu magacaabay. Sida loogu magacaabay Ghaswat Alaxzaabba loogu magacaabay. Ghaswat Alaxzaabna waxay ahayd sanadii shanaad oo hijrada rasuulkeena markuu soo hijrooday, 5 sano markuu joogay ayay dhacday. Wa hada maa wacadana Allahu warasuuluhu bay yidhahdeen. Kani gaalo inay isku en habar wacato wixii Ilaahay rasuulkiisa ay noo ballan qaadeen waaye. Macnaha ibtilaa ah, imtixaan in lana marsin doono, bimuqaatalati alkufaari waannasri calayhim, inaan gaalada imtixaankaas inuu nagu dhici doono, la dagaalanka gaalada la dagaalankoodii iyo in lanoo hiilin doono. Marka waxaa la yidhahdaa isbahaysigaasi umama ziyaadin. Wamaa zaaduuhum ilaa iimaanan wa tasliima. Iimaanan tasdiiqan biwacdi Illaahi, Ilaahay wacdigiisa ayay rumeeyeen caza wajal, iyo wa rasuulu, Ilaahay rasuulkiisa ballanqaadkiisay rumeeyeen. Wathiqatu binasrih, Ilaahay nasrigiisa inay helaayaan way ku kalsoonaadeen. Wa tasliiman, badbaado Ilaahayna waa isku dhiibeen. Istislaaman liawaamirihi, amarka Ilaahay ayay isku dhiibeen. Marka taasna waa mid waaye. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: aladiina kuwii waay, qaala lahum, uu ku yidhi, annaasu, dadka ay ku yidhaahdeen. Dadkii ayaa u yimid dadka muslimiinta, waxay yidhahdeen: ina annaasa, dadkii waxa waaye gaaladii waay, qad jamacuu lakum, way isku kiina habarwacdeene, fakhshawhum, cabsada oo ka baqa, magaalada ka baxa. Fa zaadahum, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey iimaanan, kelimaddii iimaan bay u siyaasatay. Fazaadahum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkalun. Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, wax la tala saartana Ilaahay baa u nicmo badan. Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen, binicmatin, nicmo oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad ayay la soo gadoomeen, lam yamsushum, ayadoon ay taabanin, suu'un, wax xumaan. Waattabacuu, waxay raaceen, ridwaana Allaahi, Ilaahay raallahaashadiisay raaceen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, fadli mid u saaxiib waay, fadligaasoo cadiimin oo weyn. Taasina waa mid waay. Aayaddaanna Waxay ku jirtaa Suuratu Aali Cimraan, aayadda 173aad ilaa aayadda 174aad waay. Aladiina kuwa leeyahay, aladiina qaala lahum annaasu, kuwaasi la sheegaya ujeeddada almuraadu bihi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam wa asxaabuhu waaye, rasuulkii saxaabadiisii ayaa lagu yidhi waaye, Allaha ka raadi noqdee. Annaasu dadka warramayan ujeeddada waxa waaye bihim Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci nin la yidhaahdo oo ay gaalada lacag soo siiyeen ayuu ahaa, oo inuu cabsigeliyo. Ina annaasa, naaska la sheegaya kaas waaye. Ina annaasa ujeeddada waxa waaye Abu Sufyaan iyo asxaabuhuna waa la yidhahdaa. Waxay kulansadeen qad jamacuu lakum, wa isku kiina habarwacdeen, aljumuucu min alqabaa'ili liyata'asalukum. Waxa waaye waxay isku soo urursadeen qabaa'ishaasi inay xididka idin siibaan. Maxay yidhahdeen saxaabadana? Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiilu, Ilaahay baa nagu filan, wax la tala saartan Ilaahay u nicmo badan. Allaahu kaafiina, Ilaahay baa nagu filan. Allaahu kaafiina amrahum wa sharahum, amarkoodii iyo waxay rabaan iyo shartoodaba Ilaahay ayaa nooga filan bay yidhaahdeen. Taasi waa mid waaye. Waayahay, wa nicma alwakiilu waxa waaye min fadlinaa ilayhi amrana, amarkaani aan u bandhiganayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa huwa waliyunaa wa naasirunaa, Ilaahay waa weligeeni, waa naasirkeeni. Markii dambe waxay fanqalabu, waxay la soo gudbeen, bimacnaa rajacuu binicmati min Allahi wa fadlin, nicmo Alla xaggiisa ka hatay iyo fadliga. Waxa waaye waxay la timid bisalaamatin wa ribxin, way soo noqdeen ayagoon waxba gaarin. Waxa waaye ribxi iyo faa'iido badanna way soo heleen. Lam yamsashum suu'un, wax dhibna ma taabanin, macnaha lam yusibhum adan min qatlin aw jarxin, wax dhib oo dil iyo dhaawacba ma gaarin. Ridwaanullaahi, Allah ka raadna, maa yurdiihi min taacatihi, maxaan ku dhahdaa qofka waxa waye lam yamsashum watabacuu ridwaan Allaahi, Ilaahay raallahashadiisa ayay raaceen. Maa yurdiihi min taacatihi wa taacati rasuulihi sala Allahu aleyh wasalama, wax raaligeliya Ilaahay iyo daacada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Aayaddaani waxay kusoo degtay Nabi sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisa xiina kharajuu ilaa suuqi Badrin, suuqii Beder markay aadeen, alladii kaana wacada Nabi sala Allahu aleyh wasalama yowma Uxudin, maalintii Uxud markii dhibaatada ku dhacday ayay gaaladii rasuulka meesha ku ballameen, kufaaru Qurayshin, calaa an yaltaquu fiihi alcaamu almuqbil, inay iska hor yimaadaan sanadka soo socdo ayay ku heshiiyeen. Fakharaja Nabi sal Allahu aleyh wasalam wa asxaabu, rasuulka asxaabtiisa way soo baxeen, walaakin kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysheed, yaa alqa Allaahu alrucba fii quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda wuxuu ku riday cabsi iyo argagax. Falam yakhrujuu, gaaladii way soo bixi waayeen. Wa kaana maca asaxaaba ridwaanullaahi calayhim tajaaraatun, waxay wateen xoolo ay wateen oo ganacsi oo kale u wateenna way wateen. Fa baacuu, xoolihii bay iska iibiyeen, xoolihii bay gadeen. Wa rabixuu, way soo rabaxeen. Wa caaduu ila almadiinati, magaalada Madiinay ku soo noqdeen, muntasiriina, ayagoo soo guulaystay, ghaanimiina, oo soo qaniimistay bay yimaadeen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: watawakal cala alxayi, Ilaahigii nool tala saaro, alladii Allahaasoo laa yamuutu, aan dhimanaynin. Suuratu Alfurqaan, aayadda 58aad. Tawakul, Ilaahay tala saaro. Ictamid bacda icdaadin, Ilaahay tala saaro markaad diyaar garowdo, Ilaahay tala saaro. Maa amkanaka min alasbaabi, asbaab kasta oo sabab kasta oo wax lagu guulaysanayo markaad la timaado, Ilaahay tala saaro. Allahaasoo laa yamuutu, aan dhimanayn. Laysa min sifaati Illahi tacaala alfanaa, Ilaahay tilmaamihiisa ka mid maaha inuu dhinto oo baaba'o. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal ilmu'miniin, mu'miniinta ha tala saarteen, Ilaahay mu'miniinta ha tala saarteen. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 160aad waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaayaatu fa idaa cazamta, haddii go'aansatana, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Waa Suuratu Aali Cimraan, aayadda 159. Idaa cazamta, markii aad go'aansato, caqada damiiraka min imdaa'in maa turiidu, waxaad aad rabto wixii haddii aad la timaado, Ilaahay tala saaro waayo. Walaayaatu, aayadaha, fi lamri, in la is amro, bitawakuli, tala saarashada Ilaahay, aayadaha la isku amraay, kathiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: waman yatawakal cala Allahi, qofkii Alla tala saarta, fa huwa Alle xasbuhu, Ilaahay baa ku filan, macnaha kaafiihi waaye. Suuratu Talaaq, aayadda shanaad waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Waaya kaafigiisa waay. Qaalat inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta, aladiina kuwii waay, idaa dukira Allahu, haddii Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda cabsanaysa. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatu, aayadiisa haddii lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ayaa u ziyaadaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda ayay tala saaranayaan. Suuratu Talaaq, Suuratu Alanfaal waay, aayadda saddexaad. Wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa cabsanaysa waay, khashacat isticdaaman lahu, ayagoo Ilaahay weydiisanaya, wa tahayiban, waxaa Ilaahay ayagoo ka hibaysanaya jalaalkiisii ayay Ilaahay ay tala saaranayaan. Waxa waaye aayadaha marka waxaa u ziyaadaya haddii aayadaha lagu akhriyo, zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda ayay tala saaranayaan. Walaayaatu, aayadaha, fii fadaa'ili tawakuli, Ilaahay in la tala saarto fadligeeda ka hadlaya, kathiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.